Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saakay iyo warbixinada weyn Kamal Daariga. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga ay ku jiraan arrinta la wareegida Arsenal iyo Vinicius Junior. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha kala iibsiga kooxda Barcelona iyo Real Madrid, Diomande, Rodri. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga Chelsea min waxaanu eegi doonaa Manchester City iyo kuwo kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusaal kurugu jiray, share laagtan iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Bal aanu ku horeyna saakay Vinicius Junior, ilan Diomande waa yimaaday oo Vinicius maxaa u xaala? Marka warka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Arsenal ay dooneyso inay ka faa'iideysato jaaniska horyaal markan ee ay gebi ahaanba ay la wareegaan Vinicius, inkastoo ninkan hawshiisu ay yacni aada u waaweyn tahay marka la eego dhanka mushaaraadka. Haddaba Arsenal ma heli kartaa Vini seasonkan? Aad iyo aad. Waxay waliba war sheegayaan in Jose Mourinho uu si weyn u qiimeeyo Vinicius, balse uusan ka hor istaagi doonin iibkiisa haddii kooxda go-aansata in iibiso. Yani haddii mar ay tirahdo Madrid "Mourinho, ninkanka sabar", Mourinho ma hor istaagi doonaa le runtii, inkastoo Mourinho uu rabi lahaa inuu Vinicius ceshto. Cunugan Diomande ma la isku haley karo. Dadka hadda Madrid ay la soo wareegeen, Diomande aan weli maskaxdiisa dhan dhambalnayn, inta kaleo dhan hore ka shaqaysan karaan. Waxaan dhan meesha ku arkayso waa dad horka jibaal falanaya, laakiin Diomande pressure fuuli kara, waa nin dhalin yar, inuu iska yar wareero waa laga yaabaa. Marka intuu Diomande kasoo kacayo uu kooxda kala qabsanaya, Vinicius inuu iska joogjoogo way ahayd. Laakiin Mourinho haddii la yihahdo ninkan iska fasax, gabi ahaan wuu fasaxi doonaayo, ma hor istaagi doono hadalka madaxweynaha. Marka Madrid marka waxaa la sheegay inay ku adag tahay in Vinicius Mbappe ay isku haystaan dheelitirka weerarkooda. Labadaas nin way isqaada la-yihiin baa leeyahay runtii, maadaama labaduba ay jecel yihiin isla boosaska garoonka, isku macnaha boos ba wada jecel yihiin ka wada ciyaaraan, isla markaana difaac badan kama qayb qaataan. Marka labadu inay garoonka ku jiraan dheelitirnaanta kooxda ma saasano. Dad badanna way soo jeedin, waxa la Vinicius iyo Mbappe Madrid ma wada joogi karaan. Warbixinta sidoo kale waxay sheegaysaa in xiriirka Vinicius iyo Mbappe ee banaanka garoonka uusan fiicnayn, taasoo kordhisay dhibaatada kooxda. Marka garoonka laga taga iska daa, xataa banaanka xataa Vini iyo Mbappe iskuma fiicna. Waa waxyaabaha keenaya in la fududeeyo Arsenal seasonkan u hesho ninkan la yiraahdo Vini. Midda kale, Mourinho iyo Vinicius Junior waxaa dhex maray khilaaf kadib markii uu faalo ka bixiyey eedeyntii cusuriyadda ee Vini uu u jeediyey ciyaaryahan Benfica. Mourinho sidii la rabay ugumaanu hadlin arrintaas, taasna oo yacni Vini wuxuu taagnaa ninkan wuu caayay. Mourinho marka wuxuu ka sugay inuu yihahdo ciyaaryahanka kooxda Benfica ninkaas wuu u gafay. Mourinho wuxuu arrintaas ma dhexgalayay, labadooda waxay ku hadleen maan ogay aniga, saasuu yiri micnaha. Marka Vini iyo Mourinho midaasna iskuma keeni karaan, ilen wuxuu aaminsan yahay Vini in Mourinho uu taageeray midab sooc isaga lagu sameeyey. Marka Perez ayaa marka ah ninka yeelan doona go-aanka ugu dambeeya ee heshiiskan iyo heshiis kastaba Madrida, sida uu sameeyey Cristiano Ronaldo markii la iibinayay logta sideedii, Perez ayaa diray ninkaas. Marka madaxloowa Vini waa tugtugay, waa tugtugay ninkan, ugu dambeyntii inuu diraa laga yaabo. Marka meeshan Cristiano Ronaldo albaab ka baxay la Vini jaawu noqonaa. Vini, Vini, Vini maxaa loogu hayay ninkan? Markaad fiiriso Perez, inkastoo da ahaan labadu isku dhaweyn marka Ronaldo baxay, laakiin waa Cristiano Ronaldo. Markasta Ronaldo Ronaldo waa, ama hadda weynaado ama hadda yaraado, mar walba nin Ronaldo fasaxa duuba jooga meeshaas. Viniciusna waa diraa. Ma la yaabi doontid inaad aragto Vinicius Junior oo baxaya, ninkii Ronaldo jira diray waa joogaa Perez. Marka hadduusan heshiis la gaarin maalmaha soo socda, Real Madrid waxay doonayaan Vini inay haddaba iibiyaan intuu free kaga bixi lahaa. Marka intaas waxyaabood, dagaalka asaga iyo Mourinho, inay isku fiicneen Vinicius iyo Mbappe gudaha garoonka oo ay labadooduba jecel yihiin kubadda aysan soo raacin, dheelitir kooxda uu meesha ku egyahay, mishaarka Mbappe oo kale uu dalbanayo, waxyaabahaas waxay keeni kartaa Arsenal inay u fududaato la wareegida ninkan. Laakiin iyaguna hal shuruud baa taallo: haddii Vini ay la wareegayaan, waxay ka dhigi doonaan cayaaryahanka mishaarka ugu badan ka qaata kooxda historiga maalintii kooxdan la aasaasay ya ayuu noqonayaa. Waxaa la sheegaa ninkan in heshiiskiisu ku dhacayo 2027.
Waxaanu iminka kooxda ka qaataa Madrid 400,000 isbuuci. Haddii Arsenal ay yidhahdaan 400,000 isbuuci baa ninkan mushaar ahaan u siinaynaa, wuxuu ka noqonayaa ama heshiiska ka dhigayaa cayaaryahanka ugu mushaaraadka badan historiga kooxda Arsenal ayuu Vini ka dhigi doontaa. Ogow, Arsenal mar badan bay kusoo daasheen kooxda ka saaraan cayaaryahano mushaaraad fara badan la siinayay, sidii Ozil oo kale, Aubameyang oo kale. Marka hadduu Vini yimaado, isagaa isku qori doon ninka ugu mushaarka badan. Bukayo Saka ba hadda ah ninka ugu mushaarka badan kooxda, wuxuuna qaataa 365,000, laakiin Vini wuxuu qaadanaya 400,000, kii ugu mushaarka badnaa taariikhda kooxda ayaa uu noqonaya. Hore kooxda waxay ugu fasaxeen Trossard, iminkuna Jesus iyo Martinelli kooxda ka saaraan bay doonayaan. Tzolis bay soo qaateen, waxay sidoo kale waayeen ninka la Rogers. Hadda waxay indhaha ku hayaan Barcola qudhiisa oo ay Liverpool isku hayaan labadooda, laakiin midkoodna Liverpool iyo Arsenal diyaar uma ahan weli inay 140 milyan ninkan ay ku bixiyaan. Marka alcamuum, Arsenal hadday ninkan qaadanayso, waa inay ka dhigaan ninka ugu mushaarka badan kooxda le runtii, laakiin mala heli karaa siiskan? Aad bay u badan tahay. Shan caawin uu sameeyey, 16 gool uu dhaliyey Vinicius Junior xagga lasoo dhaafay. Weliba markaad fiiriso, Arsenal iyagoonan Vinicius Junior haysan ayay xagga lasoo dhaafay jacbur Real ku qaadeen. Ya iyagoon Vini haysan iyo xagga lasoo dhaafay Real ku guuleysteen. Maxaad u malaynaysaa marka yacni hadda oo Vini ay kusoo darsadeen? Maxaa yeele Vini wuxuu ku lug leeyahay goolal ka badan inta ay ku lug lahan yihiin ciyaaryahanada Arsenal sanadka lasoo dhaafay dhalis caawin. Vini Junior xagga lasoo dhaafay wuxuu ku lug lahaa 41 gool dhalis caawin. Gyökeres ugu soo dhow kan Arsenal oo 27 gool ku lug lahaa. Marka Gyökeres oo intaas gool ku lug lahaa iyo Bukayo Saka 26 gool ku lug lahaa iyo Trossard 24 iyo Martinelli 19 iyo Arsenal ku qaadeen, bal ninkan oo jaban gool siskii ku lug lahaanaya maxaad u malaynaysaa? Marka xaaladdu ugu dambeeyay Arsenalna waa inta. Mida kale, haddii ay dhacdo in loo ogolaado ciyaartooyga Premier League yacni kusoo guuleysta World Cup maaliyadahooda in la saaro shabadda kooxda adduunka koobka adduunka kusoo guuleysteen, runtii aad bay u qurux badnaan lahayd. Feri Marino oo kale, Boro oo kale, ciyaartooyga Premier League, ninka la yiraahdo goolhayaha Arsenal oo kale isagana qudhiisa. Sidoo kale waxa weeyaan ninkan kale waa Rodri oo isagana Madrid weli la xiriirinayo. Marka ogow, Arsenal marka la eego, Nelson oo kamid ahaa akademigooda 2008-dii, isagoo 8 sano jira, ayaa ah ciyaaryahanka weli ka dambeeya tiimkii Arsene Wenger ugu dambeeya Arsenal maamulay. In wax ciyaaryahan walba oo Arsene Wenger uu soo haystay, Arsenal imika waa ka tegay, laakiin kan baa weli ku dambeeyo. Waa ka dhinaca kale arrinta Diomande, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey Ivory Coast oo taariikhda Madrid u ciyaara yuu noqonaya runtii, kadib markii Sacuudi Madrid ay heshiiskiisa 100 milyan iyo biyo ku dhameeyeen. Ninkan already ba favorite-ka ugu jeclaa, ciyaaryahanka Madrid ugu jeclaa ama ciyaaryahanka all time ugu jecel badan yahay Cristiano Ronaldo weeyaan isaga. Inkastoo isaga uu taagan yahay, hadday tahay yaa ugu fiican banooniga, Messi uu ku yiri, laakiin yaa idolkaaga yaad jeceshahayna, Ronaldo jeclaha buu ku leeyahay runtii. Marka ciyaaryahanka ugu jecel badan yahay taariikhda marka isaga waa Cristiano Ronaldo. Ma ilaabi karti berigii uu nambarkiisa kusoo qoranayay qalin ya markuu yaraa oo uu ku noolaa Abidjan, Ivory Coast. Alcamuum, riyada u rumooday iminka Madrid. Marka xaga lasoo dhaafay, waxay u muuqataa koox La Liga halkaas lagu sii tiirin doono haddii Rodri haddana la dhamaystiro, ilaa hadda Madrid Rodri u jeesan doonaan. Iminku fiiri, Courtois, Konate, Ibrahim waxaa isla ciyaaraya, Konate, Rudiger isla ciyaaraya, Arnold iyo Cucurella isla ciyaarayaan, Valverde iyo Rodri, Diomande, Bellingham, Vinicius iyo Mbappe. Wow, ware waxaan wax lagama qaban karaye wallahi, Barcelona adiga lee waaye. Alcamuum, ilaa hadda marka listiga Mourinho sanadka kooxda waa loo dhisayaa. Madaxweynaha inuu Mourinho wax walba u sameeyo ayuu doonayaa. Hal Rodri un baa dhiman ilaa hadda, laakiin aan raadiy marka laba bardhigo Diomande, Gordon. Diomande xagga lasoo dhaafay wuxuu dhaliyey 16 gool, wuxuuna caawiyey 10, halka ninka la yihahdo Anthony Gordon uu xagga lasoo dhaafay dhaliyay 20 gool, sagaalna uu caawiyey. Meesha waxaa ku cadaanaysaa in labada ciyaaryahan kan weliba uu kasii qaalisan yahay Real Madrid kan Barcelona, labadaba aad arkayso inuu Gordon ka xariifsan yahay Diomande. Diomande aad looga xariifsan yahay meeshan 20 xagga lasoo dhaaf. Marka la fiiriyo xul iyo koox, Gordon 20 gool la wataa iyo sagaal caawin. Marka loo bardhigo Diomande, 16 gool iyo 10 caawin baa lagu leeyahay runtii. Marka labada nin ee garbaha Madrid iyo Barca kusoo biiray, marka la eego statisticska, waxaa horeeya ka Barcelona. Mida kale, Barcelona saca ugu dambeeyey waxaa la sheegay in Ferran ay jawaab ka sugayaan. Haddii Ferran uu yimaado, yirahdo waan baxaya, waa la fasaxaya le. Macnaha madaxweynaha Barcelona wuxuu ku diray Atletico Madrid, wuxuu lahaa maruu ka hadlay Alvarez, wuxuu yiri: "Anigu hadda Barca ahaan," buu yiri, "hadduu ciyaaryahan nagu yirahdo waan idinka tegayaa, ma ceshin," yiri macnaha. Marka hadda baryahan Ferran, maadaama uu goolkii Mundialka lagu go'aamiyey dhaliyey, waaweyn ku noqday, Doqi wuxuu helayaa kooxo badan oo xiiseynaya, wuu helayaa daneyn badan. Sidaas daraadeed Barca waxay leedahay hadduu asagana yirahdo waa baxaya, waa la fasaxaya leeyahay runtii. Marka waa inuu asaga noo yimaadaa. PSG iyo meelo kala duwan baa laga doondoonayaa, laakiin kooxdu waxay doonayaan in ninkan xagga dambe ay sii haystaan. Ma ilaabi karti, waa ninka saaca ugu dambeeyay baraha bulshada qabsaday dabaaldegii Spain. Waxaa laga soo calaamadeeyey in uu isticmaalayay yacni halkudhigii caanka ahay Donald Trump ee ahaa "Make America Great Again", oo isna leeyahay "Make Spain Great Again", oo yani kala jeedo Spain mar kale ka dhig dal weyn, yani soo celi weynaantii Spain, yani Spain micnaha mar kale waaweynka ayaanu kusoo darnay camal, sidii Trump oo kale uu Maraykanka uu kala jeeday runtii. Marka dabaaldega intuu socday ayuu midaas sameeyey. Trump ayaa la weydiy, waxa ninkii sidaa buu leeyahay, halkudhigaaga buu isticmaalayaa. Wuxuu yidhi waa ciyaaryahan weyn, wuxuu xirnaa koofiyad u eg tii isagoo halkudhigiisa, sidaas daraateed waxay ahayd buur xushmad fiican, waan u mahad celinayaa. Marka Ferran weli wax hadal kama soo saarin sababta uu koofiyaddaas u xirtay. Taas waxay keentay in dadka ay ku aragti duwanaadaan. Qaar waxay u arkaan inuu taageerayo fikirka Trump, qaar kalena waxay rumaysan yihiin inay ahayd kaftan ama dabaaldeg guusha Spain kaliya uu leeyahay, Spain waaweynkan kusoo celina camal, maadaama World Champions ay noqotay. Sidoo kale Aqalka Cad ayaa midaha ku faanayay oo muuqaalka Ferran Torres ku baahiyey baraha bulshada, iyagoo ku qoray qof walba wuxuu rabaa inuu qayb ka noqdo dhaqdhaqaaqayna, yacni siyaasadleyda ka faa'iidaystay baa leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Dhinaca kale, haddii uu soo laabanayo ninka la yihahdo Endrick, ilaa hadda booskiisa Mourinho garansiya uma ahan, weli Madrid waa laga buuxaa. Waana sababta sac ugu dambeeyey Perez la lahaa inuu rabo weerarka inuu kala yareeyo si ciyaartooy kale ay kooxda ugu soo biiraan. Marka ninkan hadda hadduu doonayo inuu Madrid booskiisa u dagaalo, garansiyo umahan baa le in chance la siin doono, yacni waa inuu u dagaalaa. Intaas waa inta arrimaha kala iibsiga Man City. Waxaa la sheegay in heshiiska Gvardiol ee ilaa iyo June 2031 yacni uu qarka saaran yahay runtii. Waxaa ninkan loo arkayaa ciyaaryahan u muhiimsan Manchester City o still ciyaaryahano kale ayaa ku xiga. Dhan kale Savinho waxaa la sheegaya weli inuu qarka u saaran yahay kubiirida kooxda Spurs. AC Milan inkastoo isku dayeysay, laakiin weli Man City wax dalab maanu ka helin baa leeyahay kooxaha ninkan xiiseynaya. Hadduu ninkan City ka baxayo, Man City garab kale ayay dooni doontaa. Markii hore Milan waxay dooneysay inay la wareegto Foden ay ku bedelato Rafael Leao oo kooxda inuu ka baxa rabo. Foden kadib Man City heshiis u saxiixay. Marka Milan waxay u jeestay Savinho, laakiin Milan waxay rabaan in marka hore amaah ku qaataan, kadibna 55 ilaa 50 milyan ninkan ka bixiyaan, balse Spurs baa weli ugu cadaad balle ninkan yacni arrinkiisa. Tottenham hore waxay ula wareegtay rag ay kamid yihiin Sandro Tonali, Matheus Fernandes, Mateo Fernandes, Van Hecke and Robertson iyo Senesi. Xilli tababaraha AC Milan durba uu buuq bilaabay kadib todobaadkan 2-2 ay galeen, Camarda uu labada gool dhaliyay. Wiilkan wuxuu yiri waan ceshan doonaa, waa wiil mustaqbale, laakiin horeyba wuxuu ka bilaabay dhaliil, saasuu Manchester u dhaliilayay ciyaartoogooda. Kan asaaba dad ciyaartoog niida ka jibinayaba. Ja isbuucyo badan ma jooga Milan. Wuxuu leeyahay mataqaanaa weli ciyaartooga AC Milan kulaha si buuxda manu fahmin nidaamka cadaadiska ee pressinga loo yaqaano yahu. Marka waa ka arrinta ku aadan kooxda kubadda cagta Chelsea la wareegida ninka la yihahdo Xhaka way soo afjarmatay kadib markii tababaraha kooxda Sunderland uu hadlay sac ugu dambe. Wuxuu yiri mawduucaas wuu xirmay buu yiri, micnaha oo Xhaka wuu joogayaa. Marka Sunderland macalinkooda wuxuu leeyahay iib ma aha ninkan, Chelsea waa inay joojisaa baa isku day kastoo ninkan ku doonayso. Qorshahaas iyo mawduucaas iyo topiga waan soo xirnay buu leeyahay runtii. Marka ninkan isagoo xataa wuxuu sheegay Xhaka inuu kooxdiisa sii joogi doono. Mar dhexdaas wuxuu tababaruhu ku ammaanay Xhaka inuu kooxda jecel yahay, uuna rabo inuu kooxdu sii joogo. Chelsea waxay u dirtay ninkan dalab 8 milyan ahaa oo aad u fahantay Sunderland inuu yaraa ceeb bay ku tilmaameen. Waxa ma 8 milyan Xhaka hanugu soo laaban bay yirahdeen mar kale. Marka Sacuudi waxay sheegeen inaanu qorsh yacni laga hadlayn arrinta Xhaka mar kale. Tababaraha Sunderland baa sidaa yiri. Marka Alonso baa rabay inuu la midoobo ciyaartoogiisii hore. Sunderland sanadkii lasoo dhaafay ciyaartooy badan xabsadeen, 14 player bay qaateen markii ay soo dalcayeen. Seasonkan kaliya hal ciyaartooy, waana Thomas Meunier oo free ugu yimaaday. Marka arrinta Xhaka way soo xirantay. Manchester still saddex ciyaartooy kale bay rabaan baa kooxda kusoo daraan, haddii laakiin ay iib u helaan Rashford iyo Zirkzee iyo kuwa kale. Dhinaca kale waxa weeyaan Mason Mount aad buu u amaanay Andre Santos. Wuxuu ku tilmaamay ciyaartooy aad u halis badan, difaaciisa khadka dhexe aad u fiican yahay, waraakan Fred mu muuqdo. Marka taas waa taa. Xilli ilaa hadda Maxamed Saalax arrinkiisa la eegayo, Cristian Romero Inter Miami, Inter Milan baa doondoonaysa. Besiktas Maxamed Saalax bay doondoonayaan, oo waxaa madaxweynuhu yiri wax walba Maxamed Saalax rabo u sameyneynaa. Yacni waa in jawaab aan ka helnaa Maxamed Saalax hadduu Mareykanka aaday iyo hadduu anaga nagu soo biiriyo, hadduu Sacuudiga aadayo. Walow leeyahay Maxamed Saalax wuu doorbidayaa intuu MLS ka aadi lahaa Besiktas, laakiin weli ma go-aansan Maxamed Saalax hadduu Besiktas u wareegi doono iyo in kale, inkastoo ay leeyihiin lacag walba aad rabtaan ku siinaynaa. Kooxda Qatar ayaana waxay doonayaan ninka la yihahdo Sancho. Waxaa yaab leh sax ugu dambeeyaan la yaabay Jamal Musiala oo waaweynka ah waree dhaawac dadku waa dilaa, ayaa waxaa laga hadlaya sax ugu dambeeyey Galatasaray doondoonaysa Jamal Musiala. War Jamal Musiala in laga hadli kara xataa ma ahaan jirin, oo xataa la isku dayi kara xataa koox inay ku fikirta taa waan rabnaa, ileen nin la iibi kara ma aha, laakiin ninkii dhaawaca wareeriyey. Marka Bayern Munich iyo Musiala waxay sheegeen in ay sii wada joogayaan seasonkan. Wuxuu rabaa ninka inuu Bayern Munich dib foomkiisa ugu soo celiyo kadib dhaawac iyo season xun uu soo qaatay. Marka intaasna waa inta alcamuum. Isbaynka kubadda cagtu iyagaa maamulaya, gabdhuhu iyo ragguba, xataa kooxoodu awood bay leeyihin marka la eego xulku. Laakiin lix koob oo weyn ugu dambeey la dhigay, afar koob oo kamid a ragga iyo dumarka iyagaa ku guuleystay, keliya laba koob bay lumiyeen, waa Euroga iyo Nation League. Ogowna waxaa la isweydiinaya Mbappe ilaa intee sano ayuu sii haysi doonaa rikoorka taariikhda ninka World Cup ugu gool badan, ilaa ninkan laba World Cup oo kalena wuu imaan doonaa. Feri Muller 32 sano ayuu ahaa ninka ugu gool badan taariikhda World Cup, Gerd Muller. 8 sano Ronaldo Fenomeno hayay, 12 sano Miroslav Klose ba ahaa ninka ugu gool badan World Cupka. Messi isbuuc kaliya buu hayay, Mbappe ku xiriira. Mbappe marka waxaa la isweydiinayaa hadda isaga ah ninka ugu gool badan taariikhda World Cupka, imis sano buu haynayaa baa la runtii. Waa ninka sac ugu dambe iska amooreynayo gabadhii aktarada ahayd ee Netflix filmada ka jilaysay ayaa beryahan ula amooreynaya. Sanad horeba hooyadii waxay tiri wiilkaygayow, Madrid ayaantan wareer haystee, maad iska amooreysid bay ku dhahday. Sanad kankii ka horeeyey Madrid 2 sano koob la-aan ku dhacay, mogtahay kii hore xataa koob la-aan ku dhacay kan kala soo dhaaf ka hor. Markaas waxay ku tiri wiilkaygayow, maad iska amooreysid, kab iska gashatid, yaxni iska jeceleysid. Markaas tiri hooy, nolosheeda busy bay ka tahay dumarka. Waa ka hadda ninkii amooreynaya habar Faiz, wiilkii waaba laada ayaantaani ma haysaba, jidkaas unbuu ku jiraa. War asxaabteen nabadgelyo.